بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما ولولا ولو ما أما كمهما يكن من شيء وفاء لتلو تلوها وجوبا أولفا، وحذف ذي فأقل في نثر إذا لم يكن قول معها قد نبذ. لولا ولو ما يلزمان الابتداء إذا امتناعا بوجود عقدا، وبهما تحضيض مزوهلا الله ألا وأوليانها الفعل، وقد يليها اسم بفعل مضمر علق أو بظاهر مؤخر، ما قيل أخبر عنه بالذي خبر عن الذي مبتدأ قبل استقر، وما سواهما فوسطه صلة عائدها خلاف معطي تكملة، نحو الذي ضربته زيد فذا ضربت زيدا كان فذ المأخذ، وبالذين والذين والتي أخبر مراعيا وفاق المثبت. أما ولولا ولو ما هذه الألفاظ محلها ومبحثها. أما لفظك أما كمهما يكن من شيء أي لم تهي وفاء فأنا ولف وحا لغو أغادي لتلوي تلوها كان كحيغا ككسيحيغا وجوبا واجبني لغو أغادي. Saddex xaraf ayuu baabaystay musanifka. Amaa lowlaa lowmaa, lowlaa iyo lowmaa waa isku xugum iyo qolo kale uu ku soo dari doono. Amaana xugum goonni ayay leedahay. Amaa hamsadoo fadxisan miimtana ay shidan tahay, haddayan noqonin am tii xarfulcadafka ahayd iyo maa mawsuulo lagu idqaami haddayan noqonin. Ta haddii ay noqoto amtana waa xarfulcadaftii, maadana waa mawsuula, waa taas maaha tan uu ka hadlayo musanifka. Waa laba kelima oo la isku idqaamo weeye taasi. Sida muxuu ahaa ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين. ما taas maaha. Adigu haddayan noqonin waka ee tan uu ka hadlayo waxa weeye hamsadoo fadxisan miimtana ay shidantahay alifna ku taagan islamarkaana hal kelima isku ah oo sidaa loo dejiyey. Amaadaasi saddex macno ayay faa'iideysaa. Waayahay, saddexdaa macnoay faa'iideyso laba ka mida iyadaa iskale, midna naa'ib bay ku tahay. Saddexdaa macnoay faa'iideyni waa shardi iyo tafsiil iyo tawkiid. Saddexdaasay faa'iideysaa. Tafsiilka iyo tawkiidka iyadaa iskale, shardigana naa'ib bay ku tahay sida musanifka uu sheegay weeyo. Mahmaa yakun min shayin oo mahmaa u aadaatu shardi ah, ismu shardi, yakun oo ficlu shardigii ah, kaanada taama naaqisa haddii laga dhigo, yakun ismigeeda oo damiir mustatir oo mahmaada u noqonayo, min shayinna oo khabarkii ah, intaasoo la isku daray ayaa meesha laga xadfay. Waa aadaatu shardi iyo ficlu shardi iyo macmuulaadkiisii ayaa la xadfay. Booska waxaa la dhigay ama. Amaadaasi haddaba waxay naa'ib ka tahay ama waxay booska ay booskiisa taalla mahmaa yakun min shayin. Haddaba mahmaa yakun, mahmaada ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadan jirtay. Ficlu shardigii waa la xadfay soo maahan? Jawaabu shardigii iyo amaada isku xigaya. Marka amaada waxay geli jawaabu shardigii. Haddaba jawaabu amaadani inay mahma ay naa'ib ka tahay oo aadaatu shardi ah si loo garto, jawaabu shardiga waxaa laazim fa in la geliyo. Laazim qoladii fa'da la gelinaya ha noqdo ama yuusan noqonin, laazim fa ayaa la gelini, shardinimadaa la isku tusaya. Haddaba amaadani maadaama aadaatu shardi ay naa'ib ka tahay, aadaatu shardi iyo jawaabu shardina iskuma ayaan xigi jirin. Yani aadaatu shardi iyo fa'da jawaabu shardiga geli iskuma ayan xigi jirin. Iyadoo arrinkaa laga cararayo isku xigidda amaadii mahmaa naa'ibka ka ahayd iyo fa'dii jawaabka ahayd inay isku xigaan, iyadoo laga cararayo ayaa waxaa laazima juz jawaabka ka mid ah in lagu kala fasliyo fa'da iyo amaada. Fa'da iyo amaada waa la kala faslini, juz jawaabka ka midana lagu kala faslini. Jusgaasi lix arrimood mid buu noqdaa. Lix arrimood nadmi baa lagu jamciyaa.
Wa bacda ama fafsilan biwaaxidin min sitatin walaa tafuh bizaa'idin. Maxaa ku xiga?
كذاك معمول.
Ya.
كذاك معمول.
Kadaka macmuul waa laga horeeya.
ابتداء.
Mubtadaun.
خبر.
Mubtadaun ow khabarun miya?
ابتداء وشرط ثم الخبر.
Ha, mubtadaun wa shardun uma khabarun.
مفعول فعل.
Macmuulu ficlin bacdaha bacda faa'in yudkaru. Kadaka macmuulu lificlin fasara, soo maahan? Maa bacda ama.
ما بعد فاء بعد ما.
Maa bacda faa'in bacdaha mu'akhara miya? Waa ku ka adiga waa iga dhumay. Waa yahay. Wa bacda ama, amaa gadaasheeda, fafsilan ku soc, biwaaxidin mid oo min sittatin lix ka mid ah, lix arrimood mid ku soc. Walaa tafu ha ku hadlin bizaa'idin, lixdaa wax ka badan ha ku hadlin, lixdaa mid ka mid ee ku soc. Lixdaas maxay noqonayaan? Mubtadaun, mubtada waa lagu soco, waaba sida faraha badan oo faama adamatu fatakuunu calaamata, waa kaan dhihi jiray. Ama adamatu mubtadahaasa faslin hay, fatakuunu mubtadaun aw khabarun, ama khabarkaa lasoo hormarinaya oo lagu fasilinayaa. Ama fi daari fazaydun baad leedahay. Waa yahay. Aw mubtadaun aw shardun dheh, shardi baa lagu soocaa. Faama in kaana min almuqarabiina oo kale, faama in kaana, shardigaasaa lagu soocay. Mubtadaun aw shardun uma khabarun macmuulu ficlin bacdaha bacda faa'in yudkaru, soo maaha? Macmuulu ficlin bacda faa'in yudkaru, macmuul uu ficli leeyahay, ficligana fa'da uu ka dambeeyo, ficli fa'da ka dambeeyo mafcuul uu leeyaha lagu fasilinayaa. Faama alyatiima falaa taqhar, ama alyatiima mafcuulkaasi ayaa lagu fasliyey, falaa taqhar fa'daasi ficliga ka dambaanaa nasbinhay. Macmuulu ficlin bacda faa'in yudkaru, kadaaka macmuulun lificlin fasarah ma bacda faa'in miya, bacdaha muqadara miya? Waka kadaaka waxaa la mid ah macmuulun, macmuul oo lificlin u sugnaaday, ficliga oo fasarahu waxaa fasiray maa bacda faa'in miya, fa'da waxa ka dambeeyaa fasiray, bacdaha gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay, bacdaha xaal ay gadaasheeda ku sugnaahay, muakhara xaal wey. Yani wuxuu u jeedaa mafcuul oo ficli fa'da ka dambeeya uu leeyahay ayaa lagu fasliyaa. Fa ama alyatiima falaa taqhar waan garanay. Min baab alishtiqaal mafcuulna waa lagu faslin karaya, oo mafcuul ficli shuqloomay, ficli baa shuqloomay, ficligaa shuqloomay ficli uu fasirayo xadfan mafcuul uu leeyahay ayaa fasiri. Haddaba ficligaa in la qadara haddii la doono, fa'da waa laga dambaysiini oo fa'daas la soo hormarini. Oo waxaa aayad qur'aana waamaa thamuuda fahadaynaahum, waamaa thamuudu fahadaynaahum, qirada caadi wey. Qiro kale waxay tahay waamaa thamuuda fahadaynaahum. Oo waamaa thamuuda, thamuuda maxaa nasbinaya? Hadaynaada dambaa ka mashquushay, hadaynaahum humtaasay ku mashquushay, saxiix soo maaha? Haddaba amaa thamuuda, thamuudada nasbisan ficli maxduufa ayuu macmuul u yahay, mafcuul u yahay. Ficligaasi inaan soo qadaro haddaan doono, thamuudada horteeda kuma qadari kari, waayo thamuudda horteeda haddaan ku qadaro ficligii iyo waxaa isku xigayaa amaadii, si ayan isugu xigin fa'da gadaasheedaa la qadari. Oo waxaan leeyahay waamaa thamuuda fahadaynaa hadaynaahum, saxiix. Kadaaka mafcuulun ayaa la mid ah, macmuulun ayaa la mid ah oo lificlin u sugnaaday, ficliga oo fasarahu uu fasirayo maa waxa bacda faa'in fa'da ka dambeeyaa fasiraya, maa bacda faa'in muqadaran xaal uu yahay ficligaa mid la qadaraya, bacdaha fa'da gadaasheeda lagu qadari doonaa. Maxaa ka dambeeya?
والظرف والمجرور.
Ha, wadarfu walmajruuru tilka sita qad qaalahaa kulu imaamin habt miya? Waa yahay. Wadarfu darafna wuu fasilinayaa, wamaa fi daari baad leedahay. Wadarfu walmajruuru jaara majruurna wuu faslini. Wadarfu walmajruuru tilka taasi asitatu lixda weeye. Qad qaalahaa waxaa sheegay kullu imaamin, imaam kasta oo habtin dee qaacidada yaqaana ayaa sheegay. Lixdaasaa lagu fasliyaa. Waa yahay. Xagga shardiga weeye, waxay faa'iidaysaa tawkiid oo hadalka haddii aan la adkaynaynin ama lama isticmaalo. Marka hadalka la adkaynayo inuusan been ahayn la caddaynayo iyo amaa la isticmaalaa. Sidoo kale marka wax la kala tafsiilinayo oo in wax la kala fasiliyo la doonayo yaa la isticmaalaa.
Oo amaa zaydun faqaa'imun haddii aad tiro, waa inaad tirahdaa wa amaa camrun faqaacidun, ama alyatiima falaa takhar, wa ama saa'ila falaa tanhar. Wax marka sidaa loo tafsiilinayo weye. Ama iyadoon waxba la tafsiilinaynin, amaa zaydun faqaa'imun keliya inaad iska tiraahda ma aha. Tafsiil marka wax la kala fasilinayo iyo tawkiid iyo shard. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa marka la icraabayo amaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin. Amaa xarfu shartin, shardiga iyada iskama leh, mahmaa iyay ka keentay. Amaa xarfu shartin wa tafsiilin, marka wax la kala fasilinaya ayaa la isticmaalaa. Wa tawkiidin, hadalka marka la adkaynayo unbaana la isticmaalaa. Amaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin waka. Haddaba fa'dani, fa'dan ka dambaysa amaada, fa'daasi laazim weeye in la daba dhigo. Waxaa kaloo laazima fa'da iyo amaada in la kala fasliyo oo juz jawaabka ka mid ee lagu kala fasliyo. Halkaas si fiican u faham. Haddaba fa'dan markay fa'da jawaabu shardiga dhacdo, waxaa laazim ahaa jawaabka awal inay u noqoto. Oo haddaan idhaahdo in qaama zaydun fa camrun qaa'imun, in qaama zaydun fa camrun, fa'daasi waa jawaabu shardigii soo maahan, dib looma dhigi karo. Camrun faqaa'imun lama dhihi karo. Jusga u hore waa inay gashaa jawaabka, yaa laazim ahayd. Haddaba fa'dan amaa ka dambayso juz jawaabka ka midaa lasoo hormarin, iyada dibaa loo dhigi. Sidaa darteeda waxaa la yidhahdaa marka la icraabayo alfaau musaxlaqatun can makaaniha, oo ama damatu fatakuunu calaamatan. Markaad icraabi waxaad leedahay amaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, addamatu mubtadau marfuuc, fatakuunu alfaau waaqicatun fi jawaabi ama musaxlaqatun can makaaniha mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha. Weligaa icraabka ayuusan idinka lumin. Amaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, addamatu mubtada xagga u tuur, fatakuunu alfaau waaqicatun fi jawaabi ama muzaxlaqatun can makaaniha ama muzaxlafatun, waa isku macno. Muzaxlafa, muzaxlaf iyo muzaxlaq macnuhu waxa weeye shay gadaal loo tuuray, la simbiriirixiyey. Muzaxlaqatu waxa laga simbiriirixiyey can makaaniha, meesheedii waa dib baa looga dhigo, waa laga simbiriirixiyey. Mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha, juz jawaabkeeda ka midana waa laga fasliyey. Sidaa u fahan. Sidaa darteed ajrumiga qolyaha kitaab muxuuha kutubta icraabto noocaasoo kale u sheegaan, marka hadhow yaayan kugu laaqmin. Amaa lafdiga amaa ee ka mahmaa yaku min shayin ayay la mid tahay. Wafaau nufa'ana ulifa waxaa lagu ogaaday litilwi tilwihaa, kan ku xiga kan ku sii xigaa lagu ogaaday oo lixdii ah. Amaa xarfu tafsiilin weeye, wahiya qaa'imatun, waxay taagan tahay maqaama aadaati shardi, aadaati shardi meeshiisa iyo wa ficli shardi. Walihaada sidaa darteeda fasaraha siiba weyhi wuxuu ku fasiray bimahmaa yaku min shay. Walmadkuuru kan la sheegaya bacdaha gadaasheedana jawaabu shardi weeye. Falidaalika sidaa darteeda lazimathu lfaau, fada u laazimtay, naxwu amaa zaydun famunطaliqun. Walasl waxa weeye mahmaa yaku min shayin fazaydun munطaliqun. Fauniibat waa la naa'ib yeelay ama lafdiga ama manaaba mahmaa yaku min shayin ayaa laga naa'ib yeelay. Fasaara wuxuu noqday amaa fazaydun, oo fad ilaa awalkay gelaysa waagii hore. Amaa fazaydun munطaliqun. Uma ukhirat ilfaau, fadiya ila alkhabari loo dibdhigay. Fasaara wuxuu noqday amaa zaydun famunطaliqun. Walihaada sidaa darteeda qaala wuxuu yidhi musanifka wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa. Halkaa wuxuu yidhi fazaydun munطaliqun, walasl wuxuu ahaa mahmaa yaku min shay. Tawkiidka meesha uu ka imaanaya fahan. Mahmaa yaku mar kasta oo kaanada haddii taama laga dhigo, mahmaa yaku mar kastuu xasilo min shayin oo minta zaa'ide laga dhigo, wax uun adduunyada marka la helo, fa zaydu munطaliqun, zayd waa tegaya. Haddii wax uun adduunyadaba laga dhex helo, zayd waa tegaya. Adduunyada inuu shay ku sugnaani waayo ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Adduunya intay dhisan shay waa ku sugan yahay. Haddaba adduunyada intuu shay ku dhex sugan yahay, zayd wuu tegayaa weeye lafdiga macnihii. Tawkiidka halkaasuu ka imaanaya. Waxadfu dilfa qalla fii nasrin idaa lam yakun qowlu macaha qad nubida. Waxadfu dii tan alfaa iyo faada xadafkeeda qalla wuu yaryahay, fii nasrin ayuu ku yaryahay, idaa lam yakun hadduusan ahayn weeye qowlun hadal qowl qad nubida mid la tuuray macaha fada maceeda. Yacni fa'dan jawaabu amaa dhacday ma la xadfi karaya? Sida raajix ee ma bannaano in la xadfo ilaa daruuratu nadmi in loo xadfo mooye. Hal mar ayaa tawasuc loo ogol yahay qiyaas ahaan in loo xadfo, waa haddii fa'da iyo qool la isla xadfo, oo fa yaquulu iyo faqaala iyo meeshii la dhihi lahaa yaa qoolkii iyo fa'diiba la isla tuuray, markaasay bannaan tahay, mar kale ma bannaano. Waxadfu dii tan xadafkeeda alfaa'i ee fa'da xadaf la xadfaa qalla wuu yar yahay, fii nasrin nasri buu ku yaryahay, nadmiga waa ku badan yahay. Idaa lam yakun waa hadduusan ahaanin qowlun qowl Qad nubida mid la tuuray, macahaa fa'da maceeda lala tuuray. Qad sabaqa waxaa hormaray ana haadihi lfaa'a multazimatu dikri, sheegideeda ayaa la laazimay. Waqad jaaa xadfuha fi shicri ka qowlihi: faama alqitaalu laa qitaala ladaykum walaakina sayra fii ciraadi almawaakibi. Waama alqitaalu dagaal, laa qitaala, falaa qitaala ay ahaan lahayd, falaa qitaala wax dagaal la yidhahda ladaykum agtiina kuma sugna, walaakina sayran socod ayaa ku sugan fii ciraadi almawaakibi, jamiicooyinka dhinacyadooda la socdo. Qolu wuxuu ku caynayaa waad xaragootaane dagaal ma taqaaniin, nimanun muxuu ahaa dhar iyo waxa intay soo xirxirtaan jabaacaadka iyo waxaa soo xaadiraad tihiine, meel seef la iska waraabinaya iyo hub ma xaadirtaan, fulayaa tihiin. Wa ama alqitaalu dagaal, laa qitaala wax dagaal la yidhaahdaa ladaykum agtiinna kuma sugno, ma dagaalami karaysaan, walaakina sayran socod ayaa agtiinna ku sugan fii ciraadi lmawaakibi, jameecooyinka dhinacyadooda la socdo. Maxalu shaahidka wa ama alqitaalu laa qitaal, falaa qitaala meeshuu dhihi lahaa buu fadii xadfay, qowlan lama uusan xadfin, waa nadmi. Ay falaa qitaala. Waxudifat waa la xadfay fi nasri aydan noqoday bikahratin si fara badan, wabiqilati si yarna waa loo xadfay. Falkahratu badnada cinda xadfi lqowli macaha marka lala xadfo weye, ka qowlihi caza wajal: faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum. Faama aladiina qoladii iswadat wujuuhuhum wejigooda u madoobaaday, hee, fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi, qowlkii baa la xadfanay garo, fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi akafartum bacda iimaanikum, ey fa yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum. Walqaliilu ka yarna maakii weeye kaana ahaaday bikhilaafihi qowl haddaan lala xadfin weeye, ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam subanaha hadalkii: amaa bacdu maa baalu rijaalin. Marka riwaayadaa la akhriyo amaa bacdu famaa baalu in la yidhahday ahayd, qoolala lama xadfin, fadina waa la xadfin, waana nasri. Amaa bacdu maa baalu rijaalin, rag arrintooda maxay tahay, yashtarituuna shardisanaya shuruudan shuruuda oo laysat aan ahayn fii kitaabillaahi kitaabka alle aan ku sugnayn. Haakadaa sidaa fa'diyoo xadfan ayaa waqaca dhacay fii saxiixi albukhaariyi, imaam Albukhaari saxiixiisa ku dhex dhacay maa baalu la yidhaahdo bixadfi ilfaa'i. Walaslu wuxuu ahaa amaa bacdu famaa baalu rijaalin, faxudifat ilfaau, fa'dii ayaa la xadfay. Lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa ida imtinaaca biwujuudin caqada wabihima taxdiida miswahalla allah alaa waawliyaan hal ficla. Lowlaa walow maa labadaas yalzamaani waxay laazimayaan alibtidaa, ibtidaay laazimayaan, idaa waktigii caqada ay xiraan imtinaaca biwujuudin ay ku xiraan. Yacni wuxuu leeyahay lowlaa iyo lowmaa laba isticmaal ayay carabiyada ku leeyihiin. Isticmaalka hore waa imtinaaci inay noqdaan, imtinaacu shayin liwujuudi hayrihi, shay baa la waynayaa heyrkii joogid uu joogo dartiisaa loo wayni. Waayahay, lowlaadu mubtada, lowlaadaasi imtinaaciye markay tahay iyo lowmaadaasi laazim waa inuu mubtada daba dhacaa, laazim waaye. Mubtadahaas khabarkiisana in la xadfo laazim waaye. Waa anagii soo marnay, soo ma ahayn? Afar mawdicoo khabarka la xadfayey yuu ka mid ahaa waajibnimo loo xadfayey afar mawdic. Ina Maalik abyaadu ku sheegay ma la xusuustaa? Maxay ahayd? Wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatmu wa fi nasi yamiini dastaqar, soo ma ahayn? Waa kaa lowlaa iyo lowma ee imtinaac haddii ay faa'iideeyaan mubtadaa daba dhacaya waajibnimo, mubtadahana khabarkiisa waa la xadfi waajibnimo. Waa yahay, xagga utur isticmaalka labaadna wuu soo wadaa. Lowlaa walowmaa labadaasi yalzamaani waxay laazimayaan alibtidaaa, ibtidaay laazimayaan. Waa goormaa? Idaa caqadaa waa markay xiraan imtinaacan diiday xireen, biwujuudin bisababi wujuudin, jawaabkiioo jooga sababkiisayna ugu xireen. Yacni jawaab bay qaadanayaan, jawaabkaa helitaanka la helay ayaa wuxuu horjoogsanayaa mubtadihii ka horreeyey inuu dhaco. Oo waxaa tihi lowlaa zaydun laqumtu, lowlaa zaydun zayd hadduusan ahayn hee laqumtu waa istaagi lahaa. Istaagaadii maxaa joojiye? Zayd joogidiisa. Waka lilowlaa waxaa u sugnaaday iyo walowmaa isticmaalaani axaduhumaa an yakuuna inay yihiin daalayna kuwa tusaya cala imtinaaci shayi shay mancunidiisa liwujuudi hayrihi, heyrkii joogidiisu ley, wahuwa almuraadu biqowlihi ida imtinaaca biwujuudin caqada wayalzamaani waxay laazimayaan xiina idin alibtida'a falaa yadkhulaani ma galaan ilaa cala almubtada'i wayakuunu alkhabaru bacdahumaa maxduufan wujuuban walaa budda lahumaa maaran looga maarmaana ma jiro min jawaabin. Fain kaana haddii uu yahay jawaabka muhbatan qurina bilaami ayaa lala xiriirini haaliban sida badan weeye. Wain kaana manfiyan haddii bimaa lagu anfiyaana tajarada canha haaliban laamti wuu ka marnaani. Wain kaana haddii uu yahay manfiyan bilam Lam yaqtarin bihaa laam lalama xiriirin karo, naxwu lowlaa zaydun la akramtuk, walow maa zaydun la akramtuk, walow maa zaydun maa jaaa zaydun, maa jaaa camrun, walow maa zaydun lam yaji camrun. Fazaydun fii haadihi lmuthuli, mihaaladan iyo wanaxwihaa waxaa lamidka ah, mubtadaun weeye, wakhabaruhuna maxduufun wujuuban, wataqdiiru lowlaa zaydun mawjuudun. Waqad sabaqa dikru hadihi lmas'alati fii baabi libtidaa'i ayuu ku soo hormaray. Wabihima taxdiida miswahalla alla alaa waawliyanaha alficla. Lowlaa zuhayrun jafaani kuntu muctadiran min gayri. Qowluhu haaliban buu yiri, yacni sida badan laam in lala xiriiriyo weeye hadduusan khabarka manfi noqonin. Waxaa ka mid ah lowlaa zuhayrun jafaanii kuntu muctadiran walam akun jaanixan lisalmi in janaxu. Lowlaa beydka waa soo marnaa malaynaya. Lowlaa zuhayrun, Zuhayr hadduusan jafaanii i goynin, kuntu waxaan ahaan lahaa muctadiran mid cudurdaaranayo, walam akun mana ahaadeen jaanixan mid u leexda lisilmi nabadgelyo uma leexdeen in janaxu ayagu hadda. Yani wuxuu leeyahay nimankaa inaan la dagaalamaa go'aan iga ahayd, inaan la heshiiyana maba doonaynin wax kasta hadduu dhaco kow. Laakiin ninkii Zuhayr ahaayoo aan doonaya dagaalka inuu ila galo, ninkaasa igooyey oo ah dagaalon kula gelaya lama arkuu yiri, keligay ma dagaalami karo, inaan nabadgelye qaatana taasaa keentay. Intaas u jeedaa lowlaa Zuhayr. Beytka waan soo marnay, waxaan ku soo marnay mubtadaha dabadhaca lowlaa iyo lowma iyo khabarkooda in la xadfo waajib weeye, ilaa mawaadic yaruu ka soo reebayay. Mawaadicdii waaye oo qolana way diidanayeen mawaadicda, qolana waa khabarka marmar waa la sheegi karay lahaayeen. Haddaba khabarkii oo sheegan weeye haddeer jafaanida khabarkii ah. Lowlaa zuhayru, ninkii Zuhayr ahaa, jafaani hadduusan i goynin, kuntu waxaan ahaan lahaa muctadiran mid cudurdaarto, dagaalka heshiiska waan ka cudurdaaran lahaa. Walam akun maana aanan ahadayn jaanixan mid u leexdo lisilmi, heshiis uma aanan leexdeen in janaxu haddii ay leexdaan iyagu. Maxalu shaahidka lowlaa zuhayrun jafaani kuntu lakuntu inuu dhaho somahan, laamtii buu ka gooyey. Wa fi lmanfiyi bima, maa kii lagu anfiyey in laam la geliyaa way yar tahay, ka qowlihi shaaciri, qowluhu shaacirka hadalkii wey: lowlaa rajaau liqaa'i daaciniina lamaa abqat nawaahum lanaa ruuxan walaa jasadan. Lowlaa rajaau liqaa'i daaciniina, kuwa guuray la kulankooda rajahooda hadduusan jirin, lamaa abqat ma ayan reebteenoon ma ayan baaqi yeesheen nawaahum fogaanshahooda lanaa annaga ruuxan naf iyo walaa jasadan jirba nooma ay reebteen. Yacni qoladii guurtay, qoladii guurtay ku dhegeysanay, qoladii guurtay wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inaan mar un kulanno yaan rajaynahay. Qola rajaha hadduusan nagu jirin waaba dhammaan lahayn ku lahaa. Rajaa nagu jira qoladii guurtay amaad ka daba tagtaan, taasaa nagu jirta. Lowlaa rajaau liqaa'i daaciniina, kuwa guuray la kulankooda rajahooda hadduusan jirin, lamaa abqat ma ayan reebteen nawaahum fogaanshahooda nooma uusan reebeen lanaa annaga ruuxan naf nooma uusan reebeen walaa jasada jirna nooma uusan. Maxalu shaahidka lama ma isagoo ku anfiyo haddana laamgeliyey waka. Wabihima taxdiida mis wahalla alla ala waawliyan hal ficla wamiz ku soc bihimaa lowlaa iyo lowmaa waxaad ku socdaa ataxdiida, wahalla iyo waalla iyo waalaana ku soc, waawliyanha la xiriiri alficla ficli la xiriiri. Yacni lowlaa iyo lowmaa laba isticmaal bay leeyihiin. Isticmaalka hore waxa weeye imtinaac in ay tusiyaan, imtinaacu shayin liwujuudi gayrihi ayay tusinayaan, mubtadaa dabadhici waajibnima, khabarkiisana waajibnima loo xadfi xagga u tuur. Qaybta labaad waxa weeye taxdiid inay faa'iideeyaan. Taxdiidka waxa weeye taxdiid iyo carad labada way faa'iideeyaan. Taxdiidka iyo caradka way isu dhow yihiin, mid walba waa dalab qof wax laga dalbayo, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin taxdiidkana waa dalabun bicunfin, si adagoo wax lagaaga dalbayo, caradkana waa dalabun birifqin, si tartiiba wax lagaaga dalbayo. Labadaba waxaa dabadhacayaa ficli, ismi ma dabadhici kare, ficli inuu dabadhaca waajib ah. Ficligaa maadina wuu noqdaa, mudaaricna wuu noqdaa. Ficligaa maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdee, macnihiisa haddii maadi loo wado, maadi hadduu yahay ficliga ama mudaaric macnihiisa maadi loo wado haddii uu noqdo, taxdiid bay canaan bay faa'iideynayaan. Lowlaa akramta zaydan, Zayd maxaad u ikraami weydaniyahow, maadan ikraamin, waad khaldan tahay wey. Waa yahay. Hadduu ficliga macnihiisa mustaqbal loo wadana carad bay faa'iideyni iyo si tartiiba in wax lagu weydiinayo, sidaasay u badan tahay waka.
Haddaba waxaa lamid ah lowlaa iyo lowmaa oo ayaguna carad iyo taxdiid faa'iideynaya, allah iyo alaa iyo allah iyo halla, saddexdaa ayaguna carad taxdiid bay faa'iideeyaan. Lowlaa walowmaa ayay la mid yihiin. Wamiz ku sooca taxdiida, taxdiid sooc, bihimaa lowlaa iyo lowmaa ku sooc, wahallaa iyo waallaa iyo waalaana ku sooc, wa owliyanhaa la xiriiri shantuba alficla ficli la xiriiri. Ashaara fii hada albeyt wuxuu ku ishaaray ila isticmaal athaani, isticmaalkii labaad ayuu ku ishaaray oo lilowlaa walowmaa usuga, wahuwa kaasi adalaalatu tusi weeye cala taxdiidi wayakhtasaani, markaas waxay khaas ku noqonayaan xiina idin bilficli. Naxwu lowlaa darabta, maxaad u garaaci weyday, zaydan zayd maxaad u garaaci weyday niyahow. Lowlaa darabta, maxaa u garaaci weyday, canaan waay markaa zaydan. Walow maa qatalta, maxaad u dili weyday, bakran bakra maxaad u dili weyday. Fain qasadta bihimaa haddaad ula jeedo atawbiikha, canaan haddaad ula jeedo, kaana alficlu ficligii wuxuu noqoni maadiyan, ficliga macnihiisa maadi buu noqoni, canaan haddaad waa taxdiidkii. Wain qasadta haddaad ula jeedo bihimaa labadooda alxatha boorin oo caradkii cala alficli lagu boorinayo, kaana wuxuu noqoni mustaqbalan bimansilati ficli lamri oo kale, ka qowlihi tacaala falowlaa nafara, may baxaan, ha baxe wey macnihii, min kulli firqatin koox kasta oo minhum asxaabta ka mid ah daa'ifatun qola, liyatafaqahuu fi diini, si ay diinta usoo fahmaan, ay liyanfir bay ka dhigan tahay. Wa baqiyatu adawaati taxdiidi xukmuhaa kadalika, ka ayay la mid tahay. Fataquulu waxaad leedahay hallaa darabta zaydan waallaa facalta kada wa alaa mukhafafatan xaal ay tahay, ka allah ayay la mid tahay, mushadadatan xaal ay tahay mid la shiday. Waqad yaliiha ismun bificlin mudmarin culliqa ow bidaahirin muakharin. Waqad yaliiha inuu ku xigaa suurowdaa ismun ismiga oo culliqa lagu xiray bificlin ficliga oo mudmarin la qariyey, ow bidaahirin lagu xiray daahirka oo muakharin la dibdhigay. Yani wuxuu leeyahay lowlaa iyo lowmaa iyo qoladan caradka ama taxdiidka faa'iideynaya loo isticmaalo ficli waxaan ahayn kuma xigayo. Wawliyanha alficla, ficli un ku xiji, mubtada kuma xigi karo. Laakiin waxaa dhici karta ficli macmuul uu leeyahay in lagu xijiyo ficligiina u dambeeyo. Yani mafcuulu bihi ficliga, hallaa zaydan darabtaad dhihi karta, mafcuulu bihi ficliga uu leeyahay in lagu xijiyo ficligiina uu dambeeyo waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaa ficli xadfan macmuul uu leeyahay in lagu xijiyaana way dhici karta, laakiin mar walba taqdiirta ficli unbaa kaga xiga. Intaasuu ujeedaa. Waqad yalii inuu ku xigaa suurowdaa haa adawaadkaasi ismun ismi inuu ku xigo, ismiga oo culliqa lagu xiray bificlin ficliga oo mudmarin la xadfay. Mudmar bimacnaa maxduuf buu ujeeda, la xadfay. Ow bidaahirin ama ficli jooga ayaa lagu xiray ficliga oo mu'akharin la dibdhigay. Qad sabaqa waxaa hormaray ana adawaati taxdiid takhtasu bilficli ayay khaas ku tahay, falaa tadkhulu geli mayso cala alismi. Wadakara fii hada albeyt wuxuu ku sheegay anahu shaniga inuu yahay qad yaqacu inuu dhacaa surowda alismu bacdaha, wayakuunu wuxuuna ahaani macmuulan lificlin mudmarin, ficli la xadfi, mudmar maxduuf buu jeeda, ow lificlin mu'akharin la dibdhigay cala lismi laga dibdhigay. Falawalu ka qowlihi alaana bacda lajaajati talxunani hal taqadumu walquluubu sixaaxun. Alaana bacda lajaajati talxunani hal taqadumu walquluubu sixaaxu. Alaana hadda miyaad bacda lijaajatii ku madax taagidayda kadib miyaad talxuunanii i canaananaysaan? Hal taqadumu hadlaa wujida maxaan loo helin ataqadumu horumar, walxaal alquluubu qalbiyaasha sixaaxun kuwa fiyow ay yihiin. Alaana bacda fajaaj buu ii qoray, wax jira ma aha, lajaaj waaye, laam waaye, muranka weeye, muxuu ahaa qaylida. Yani wuxuu leeyahay ninbaa laba nin ayaa isdagaashay, waa la kala qabtay. Kiibuu markii la qabtay oo yaa aad u qayliyey. Hadhow mid kale wuxuu yidhi, nin waa khaldan tahay, maanta waa kula hadlayna, warkanaga waa diiday. War intuusan dagaalka dhicin maxaad ii waanin weys kulaha? Mar dagaal ugu dhaco qayli aan ku jiro dagaalamaya mad i canaanani, waxaas kaa yeeli maayo. Ee waxay ahayd markaan guryaha joogna inaad wax ii soo sheegto. Alaana hadda miyaad bacda lajaajatii ku madax taagidayda kadib, ku adkaanshahayda kadib miyaad talxuunanii i canaananaysaan? Halla taqadumu hallaa wujida maxaan loo helin ataqadumu horay inaad isoo canaanataan, walxaal alquluubu qalbiyaashana sixaaxun kuma fiyow ay yihiin, qalbiga intuusan dagaal gelin. Maxalu shaahidka waxa weye halla taqadumu Ficligaas ataqadumu ismigaasi wuxuu naa'ibulfaacil u yahay ficli maxduufa. Hallaa wujida taqadum ay ka dhigan tahay. Fataqadumu marfuucu bificlin maxduufin wa taqdiiruhu hallaa wujida taqadumu. Wamithluhu waxaa la mid ah tacuduuna caqranii biafdala majdikum bani dowdara lowla alkamiya almuqanaca. Tacuduuna waxaad ku tirinaysaan caqraniibi halaha waaweyn gowracooda yaad afdala majdikum sharaftiina tan ugu fiican ku tirinaysaan. Bani dawdara, yaa bani dawdara, doqonta wiilasheediyey, lowlaa alkamiya, lowlaa tacuduuna maxaad u tirin weydeen alkamiya geesiga almuqanaca loo koofiyad bireeyey. Yacni wuxuu leeyahay martidaa marti qaadnaayo, deeqsi baan nahayo, xoolaan qalnaayo, dadkaan u loognaayo, sheekadaasaad ku faanaysaan. War waxaas wax lagu faana ma ahe. Intaasoo geesiyaala naga mid ahoo dagaalka markay galaan geesi waxaan ahaynba aan dilaynin, waxaan inaad ku faantaanay ahayd waka. Tacuduuna waxaad ku tirinaysaan caqra niibi halaha waaweyn gowracooda waxaad ku tirinaysaan niib anyab. Muxuu jamcu tagsiirkan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Afcal iyo faclau fucluna lagu jamciyaa sidoodaba. Afcal iyo axmar iyo xamraa iyo qoladan fucluna xumruna lagu jamciyaa. Fuclun linaxwi axmari wa xamraa buu dhihi doonaa. Waxaase jira fucluntaasi afcalkaasi ama faclaawdaasi cayntiisu hadday ya noqoto, cayntu hadday ya noqoto damo lagama hormarin karo, waayo jamcu tagsiir waa culus yahay, jamcaa sidiisa u culus, wowgana waa culus yahay. Marka haddii damo laga hormariyo ya-da wow in loo bedelay ahaan lahayd, wowda in ya-da in wow loo bedelo waxaa ka fudud damaha in kasra loo bedelo oo ya-dii la badbaadiyo. Abyad oo kale biidinaad ku jamcini, buudin kuma jamcinaysid. Kanna waa noocii oo kale oo muxuu ahaa niib anyab ama anyab ayuu jamcinhaya. Anyab hadduu jamcinhaya fadii cayntii ya ah niib buu ku jamciyey. Halaha waaweyn oo da'dooda ay weyn tahay oo duqoobe yaana niib la yidhaahdaa. Waka wayuksaru lmadmuumu fi jamcin kama yuqaalu hiimin cinda jamci ahyama buu soo wadaa baab libdaal. Yani hiim ahyam oo kale hiim ayaad ku jamcini. Aayad qur'aan ma jirta hiimun ya fashaaribuuna shurba alhiimi ma ahayd hiim. Tacuduuna waad tirinaysaan caqra niibi halaha waaweyn gowracooda ayaad afdala majdikum sharaftiina tan ugu fadli badan aad ku tirinaysaan banii dawtara doqonta wiilasheediyey. Lowla alkamiya, lowlaa tacuduuna maxaad u tirin weydeen alkamiya geesiyaasha almuqanaca loo koofiyad bireeyo koofiyad bireedka aan iska dhigin. Idaa wudicat can ilabdaali yowman ra'ayta lahaa juluud alqowmi juunan kulahaa. Muxuu ahaa Camar bin Kulthum oo faanayo, yani koofiyad bireedna waxna ku hadlay. Idaa wudicat can ilabdaali yowman, beri bahalkii khamiis bireedkii ay qabeen wuu ku mirinay, in badan ay qabeen ay ku dagaalamayeen. Marka markii laga dhigo kulaha ra'ayta lahaa juluud alqowmi juunan, waxaad arkay dadka ragga jirkiisoo madoobaaday, ilaa khamiis bireedku beru ka samaysan yahay, birtiisay u haysay waa ku mirinay, wuu ku madoobaaday kulaha. Marka almuqanaca koofiyad bireedda loo xirayoo koofiyad looga dhigay, koofiyadda lagu daga militariga iyo ay xirtaan. Falkamiya mafcuulu bificlin maxduufin wataqdiiru waxa weeye lowlaa tacuduuna alkamiya almuqanaca. Wathaani ka labaad ka qowlika hadalkaadi wey lowlaa zaydan darabta. Zayd waa ficligii joogo mafcuul u yahay, fazaydan mafcuulu darabta, darabta mafcuulkeedii weeye. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.